والمسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها. بسم الله، ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام. شكر الله لك Haji Mursal Guule. Ilaah horta ku barakeeyo biidni illaahi tacaala. Maanta waa iga reese, hadal baa igu tire anigoo caajisan oo sariir jiifa. Yaa waxaa tire, "War sheeg, haddii aan been sheeginin imow." Hadalkaas aad iyo aad ka yaabay. Waa soo booday, cajis markaasab igu dambeeba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Haddana waaba kula fadhiyaa. Horta muslimiin dhammaantood waan salaamayaa. Maxay ahayd Abu Hureyra saaxiibkayga, Maama Zahra, Zahra Muxamed, Xalima Dirir iyo walaalaheeda iyo Umu Ramla, Maama Khadiija iyo dhammaan, iyo maamo kale ayaa jirta, Caasha la yiraahdo. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu watacaala dhulkaas bis meelahaas joogta. Ilaahay ha barakeeyo maamadaas iyo aruurteed iyo reerkeeda iyo muslimiin dhammaantoodba oo na dhagaysanayso, adduunyada naga dhagaysanto, aadan salaamaya.
Maasha
Aniga waxaa weeye maanta saddex arrin baan watay, laakiin kulli ma sheegay. Waxaa laga yaaba mid iyo laba inaan sheego. Muslimiinta meesha laga soo galay, saddex meel baa laga soo galay muslimiinta. U fiirso, tan ugu horreysa waa mu'adinka, ninka masaajid ka aadama. Ummad muslimiin kama warqabaan.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad wacdigaasi aad noo geli doonto, kadib ayaan isugu imanaynaa waxyaabaha dambe ee siyaasadda huseeya.
Biidn illahi tacaala. Siyaasadda maba galeene, waa naga daay, meesha meel xuni maraysaaye insha Allahu tacaala. Waa mu'adin, waa ninkan masaajid ka aadama. U fiirsada muslimiiney, waa ninka shan waqti oo markaas uu leeyahay "Allahu akbar, Allahu akbar". Waa ninka markastuu leeyahay "Xaya cala asalaati, haya cala asalaati, haya cala alfalaah". Ninka leh oo masaajidka muslimiinta ugu yeeraya Allah subxaanahu wa tacaala, daaci runtana waa ninkaas. Daaci runta haddii la rabo waa ninkaas. Ninkaas Ilaah wuu sharfe, Almustafana wuu sharfay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muslimiinta kama warqabaan. Nabi Muhammad wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka masaajid ka aadama, mu'adinka masaajid ka aadama oo 12 sano masaajid ka aadama, Almustafa wuxuu leeyahay wajabat lahu ljanna, jannad baa waajibu ku noqoto in Ilaahay siiyo subxaana. Dabcan waa ninka aadamay oo Ilaahay daraaddiis aadamay oo salaad ugu yeeray dadka, Ilaahay ugu yeeray oo markaas Ilaahay xasuusinaya subxaanahu wa tacaala. Nin sidaasa uu yir Nabi Muxamed sidaas calayhi salaatu wasalaam, oo la leeyahay aadanka 60 macnaha waxaa weeye thawaab baa loo qori. Aadanka 60 thawaab baa loo qori. Intuu la egta thawaabkaas Ilaah isagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Markii aaqimana 30 baa loo qori. Nin sidaasa muslimiinta kama warqabaan, muslimiinta xaalkiisa lama socdaan. Waxaa laga yaaba in masaajid aadamo isagoo macnaa qoraxda u cunin. Waxaa laga yaabaa masaajid inuu ka aadamo isagoo maxay qadahasanin oo gurigiis haddii reer leeyahay, aruur hadduu leeyahay, macnaha waxa way ku rafaasan yihiin. Masaajid Ilaahay buu taagan yahay ka aadamaya. Xadiid kale Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkan ka aadama masaajidka atwalu nnaasi cunuqan yowma alqiyaama, waa ninka ugu luqunta dheer yowma alqiyaama. U fiirsada, ma oranin Almustafa Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, ma oranin xaafidu lqur'aan baa luqun dheeriya, ma oranin. Dabcan thawaab buu leeyahay isagana, kolley mar baan sheegi doona biidni illaahi tacaala. Ma oranin Almustafa Muxammadin calayhi salaatu wasalaam ninkan shaahidka oo Ilaah jidkiis daraaddiis u dhintay, diinta Ilaah u dhintay, qoortiisa dheer lama oranin. Darajo kale buu leeyahay isaga, laakiin halkan waxaa laga sheegay oo sheegay Almustafa Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, mu'adinka waa ninka ugu qoor dheer yowma alqiyaama. Bal waxaa leeyihiin culamada islaamka waa ninka labaad bacda rusul, markii dharka loo geliyo waa ninka labaad oo dharka loo gelinaya. Mu'adinka waa ninka jirkiis carrada cunaynin markuu dhimanayo. Mu'adin sidaasa muslimiinta kama warqabaan. Xaaji Quule, u fiirso, shaqadaasana waa shaqaduu macnaa uu rabe Cumar binu Khataabin radia Allahu tacaala canhu waardaahu wuxuu yidhi, haddii aan noqonin muslimiinta, macnaa madax aan iga yeelan ama khaliif aan u noqonin, shaqadii aan qaadan lahaa wuxuu ahaan laheyd buu yidhi aadan in masaajid ka aadamo. Amiiru lmu'miniin, casharatu lmubashiriina biljanna, sidaasuu lahaa. Laakiin anaga muslimiinta maanta kama warqabno mu'aadinka. Magaalo baan tage, qadara qadre magaalo inaan tago oo fiirso ku taalla Kenyadan ku taalla, mana sheegay magaalada. Markii aan tage, u fiirso, dhallin baan weydi anigoo maalin socdo, niman baan weydiya kur masaajidkan aan ku tukanaysiin oo masjidil jaamica ninkii ka aadam jire oo 21 sano ka aadam jire hagee aade? Waa yidhahdeen wuu hanuunsan yahay. Ninka 21 sana ka aadameeya masaajidka wuu hanuunsan yahay. Waxaana hagee jiifaa? Gurigiisaa liigee. Mu'adinka gurigiisaa liigee, wiilkiisana wuu hanuunsanaa. Markaan u soo gale wuu hurde, agtiisaan iska soo fadhiiste. Markii aan soo fadhiiste wuu soo kacay mu'aadinka, wuu i yaqaanaa, way salaame. Ma Abu Muxamed baata? Ma Cabdullaahi Goollicha baata? Markaasaan idhi, waa aniga. Subxaan Allah, ileen waa isgaranayne. Wuxuu yidhi, siriirtan waxaan ku jiifay buu yidhi 11 sano, 11 sano yaa siriirtan ku jiife. Bishana waxaa ahayd bish Ramadaan ahayd. Ilaah baa ii qadare subxaanahu wa tacaala, wax caqligeygan ku kenne maaha. Macnaha intaasoo meel buu u jirta Nairobi, Ilaah Nairobi iga saare, meesh buu geeyey subxaanahu wa tacaala. Fiirso, 11 sanaan jiifa siriirtan, qof ugu horreey oo igu imaada oo i salaama isoo ziyaarta wuxuu yidhi, weli wuxuu yidhi hataa sheekh, hataa sheekh, sheekh saddex goor buu ku celiye. Hataa sheekhiyaasha oo maga sheekhyaalka ah waan soo ziyaarani, adigaa ugu horreeya buu yidhi. Arrinta aad ii dhibtay, waxaan muslimiinta halkaas marayaan 21 sana. Ileen sana buu hanuunsan karaa, 2 sana buu Ilaahay uu dil karaa, laakiin Ilaahay anigu wuu ila sugaaye subxaanahu wa tacaala inaan ziyaarto oo khayr meeshaasaan ka helo. U fiirsada, anigoo bar meesha ka tage, masaajidkii baan tage, masaajidkii aan weydiiyey. Waxaan idhi, mu'adinka oo masaajidkan ka aadama, masaajid waa laga buxe, waa bish Ramadaan ahayd, waa maalin sidaan u hadlay candhuft iga dhammaate. Subxaan Allah, dhulkana wuu kulwaa. Waxaana soo maanta waaba dhimanaysaa, haddii aad maanta dhimatana waa nasiib, waaba khayr. Adigoo nin mu'aadin u hadlay haddii aad dhimato waa khayr, ileen qiyaamad baa soo baxaysid laga yaaba biidni Illaahi tacaala. Waxaan idhi mu'adinka ah hoos iska fiirfiiriye, waa yeebeen. Waxaan idhi, war muslimiiney, maxaa idin galay ninkan? Muxuu idinku sameeyey ood u samaysan sidaas? Ma aargudasho ood ka aargudanaysiin? Ma waxaad leedihi ninkan wuuna dhibe, 1 sano, 22 sano uu nagu qaylinay, waan ka hurdoon wey, waan ka saxan wey, waan ka istareexi wey, ha u tagina. Hadda waa ninka wuu jiifa. Ma sidaas baa ahayd arrinta baan ku yiri aan weydiiye. Ilaahay baa ii gartay, ashkuruhu subxaanahu wa tacaala, arrintaas inaan sameeyo waana waajib inaan sameeyo sidaas. U fiirso, waa ninka ugu yeeray dadka salaada, waa ninka khayr ugu yeeray ummadda, 11 sano siriir jiife oo magaalana magaalo waa lis yaqaanaa, waa lis garana, laakiin qof u booqtay jirin. Soo cajiib maaha? Waa cajiib. Markaasaa Ilaahay baan barinaynaa subxaanahu wa tacaala. Meeshaas buur dheer baa ku taalle, dadkana magaalo buur hoosteedu ku taalle. Waxaani maanta Ilaahay baan barinaya subxaanahu wa tacaala. Run baa iga ahayd, wallahi run baa iga ahayd. Waxaan idhi Ilaahay baan barinaya subxaanahu wa tacaala buurtan inuu soo dhaqaajiyo, kullina dul marto, kulligeen meeshaan ku dhammaano. Qibladii baan u jeeste. Markaasaa li qabte, markaasaa li yidhi, sheekhu hana halaagin.
Dadka waa naxeen, waa mu'adin, kama warqabaan. See Ilaah nooga warqabi subxaanahu wa tacaala? Oo markii masaajid aadama inuu gaadsiisan yahay masaajidkaasa Ilaah ducada jiibi. Hal isweydiyo arrintaas ducada. Fiiri ninka mu'aadinka markii aado meel soodkiisi gaaro, hata xayawaanka, geedi, jinni, insiya Ilaahay u barinaya in Ilaah u dambi dhaafo. Subxaan Allah, insi iyo jinni, dhagax, geed, duhur intaas baa u barinaysaa, casr Ilaahay baa sidaasa u barinaysaa, maqrib, cishaa, kulli sidaas. Bal nin sidaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u yeele oo Nabi Muxamedana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, almu'adinu alawal huwa Bilaal bnu Rabax, Cabdullaahi Umu Maktuubin radia Allahu tacaala canhu. Muslimiiney, xaalkeenu waa xun yahay. Mu'adin kama warqabno. Magaalo tage, magaalo yaa tage, waxaan ka mu'adin horta islaam baa arkay meel fadhiyo oo dhulkii jiifto bacda almaqrib ahayd. Ashkurullah, waxaan idin sheeg, waxaan soo arkay maaha, waxaan idin sheegay ma aha, waxaan indhehe soo arkay, waxaan arkin baa badan, waxaan arkin baa badan. Muslimiinta halkaas marayaan halkoode. Magaalo kaleenta islaam baan arkay oo hanuunsan oo meel jiifto. Maxaa kugu dhacay? Waxaa tiri joodari ku sahdo, dhulkaan jiifsada, dhulkaan saxdaa, maqrib aheed. Ilaahay baa subxaanahu watacaala habeenkaas inuu i dilin in islaantaasaan joodari u iibiyo. Ashkuru llaha calaa dalika subxaanahu watacaala. Ani waxaan idin sheegayaa muslimiiney, Ilaahay oo ku yir Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu u sheekeynay khayr u qabtay u sheegay Allah subxaanahu wa tacaala, waamaa binicmati rabbika faxadith baa lagu yiri Nabi Muxamed. Taasaan idin sheegaya aniga nicmad Ilaahay soo marsiya, ashkuruu dalik, Ilaahay iga aqbalo biidni illaahi tacaala. Magaalada tage anigoo joodar iyo alaab u iibinaya, nin wadaada kee yaqaano wadaadana hagum haween haween cudurkooda haween oo yiri, sheekh, ma aroos baa galaysa? Waxaan in aroos ma galay, nin islaan sidaasaa jirtaa. Wuxuu yidhi tana ma sheegay haddii loo baahda, laakiin waan sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Magaala wadaad baa jira oo xaafidul qur'aana oo dadki nus qur'aan bare, nuska dadka isagaa qur'aan bare. Hal gabar buu leeyahay gabar buu u dhale, gabartana waa xaafidul qur'aan. Wuxuu yidhi 3 sana suji 5 sana meela u jiifaa. Wuxuu yidhi qof u taga ma jirin. Waxaana tanaba ugu daran xaafidul qur'aan wanigaa tage maxayd waxaa iibiye isagaan ka bilaabayna aan ku yidhi islaanta ii dambeysay. Wadaadkii baa u tage, waxaa ag fadhiya nin oday baa ag fadhiye oo suhureer yihiin. Waxaa kale meesha yaalle kitaabul qur'aan, kitaabullah subxaanahu wa tacaala wa xusnulmuslim baa meesha yaalle. Wadaadkii baa diirte, waan salaame, catar baanun mariye, wax Ilaahay siina waxbaan ka siye. Ashkurullaha calaa dalika, Ilaahay igama baabiyo subxaana, fii miisaani xasanaati Ilaahay i geliyo biidni illaahi tacaala iyo inta kheyray sameynaysa oo fiirso. Odayga ninkaan isla soconne isu reer baa labadood baan ku yidhi, war reer fulaan haddii aad tihiin, war qabiil fulaan haddii aad tihiin, ma sidaan baan rabtin jannadii inaad ku gashiin? See xaalku yahay? Masaajid baan aaday marka, masaajid baan ka istaagay, masaajid baan ka hadlay, waxaan fulaan waa yaabeen sidii masaajidka hore arrinta hore loo waa yaabeen. Waxaan idhi sheekh fulaan oo xaafidul qur'aan oo masaajid imaam ka ahaa, mu'adinana ka ahaa, jira ka qabtiin? Waa yidhahdeen, waa yaabeen. Waxaan idhi dhageysta, bacda sunna markaan sunno tukanno, macnaha kulli waa sheekhaasa u tageena, wadaadkaas baan soo diyaar. Ninkii baxana isagoo aakhara Ilaahtiisaan ku isku qabsanayna biidni illaahi tacaala. Alxamdulilah, Ilaah iga ye Sunnad markaan tukannay kulli waxaan aadnay, dadku waa magaa, dadku waa masaajidkan dadki ka baxay, xagee u socdaan? Ma sheekii baa dhintay? Baloodkiisaan tagnay, Sheekh Muse Cabdi baa layidhi raximahullah, wuu dhintee. Allahu akbar, xaafid Qur'aan buu ahaa. Markii uu imaa wa sheekh wuu naxe, dadki waa gabartiis waa sheekhina wuu dadkina kulli waxay yidhahdeen wadaadkan haddii noo imaanin macnaha waxay mushkilad baa nagu dhaca lahayd. Waxaa lacagana wixii nin walba jeebkiis ku jira halkan hal dhigo meesha, sheekh wax baan u aruurinay. Alxamdu lilahi calaa dalika. Markaa jabuulle muslimiinta dhibka hastaa wuxuu ka mid yahay macnaa imaamka mu'adinka masaajidka aadama kama warqabaan. Mombasa Radio Salaam radio la yidhaahdo yaa la xiriire wiil la yidhaahdo Alimawingu, lacag baan u dire, waxaana dhexdeenna ahaato intaasoo imaam isku yeer qalasi mushaarkooda rabna inaan ogaano, iyaga ha sheegaan. Mu'adin baan ugu horreysiye, mu'adintiin soodkoodana cidaad in la soo geliya. Maalintaas Mombasa o dhan baa laga yaabay. Mu'adinka mushaarkiis gaaraya 10,000 ma jiro. Subxaan Allah, waa mu'adine xagee ka aadama? Ilahay gurigiis, gurigi Ilahay buu jooga. Subxaan Allah, dadka waa yaabeen. Mu'adinka bacda mu'adin imaamka, bacda imaamka mudaris, waa maalimi dugsi la yidhaahdo. Mujeedaani maanta waxaan ku gaabsanayaa mu'adinka. Waxaa leeyahay muslimiinta dhegaysanayso oo naga daawanayso, waxaa leeyahay mu'adinka laga warqabo, mu'adinka aan la garab istaago, ilaa masaajid buu ka aadama. Waxaad ogaatiin isagoo masaajid ka aadamay, isagoo gaajisan hadduu ka aadamay, waxaad ogaatiin imaamkana biidn illahi waan kaali doonaa, macalimna darsana waan kaali doonaa, kulli waan sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Waa meesha muslimiinta ka baaba'ay waay, waa meesha muslimiinta ka burbureen waay. Guri Ilaahay dad ku jira, guri Ilaahay dad ka shaqaynaya, dad ka warqabin, Ilaah soo uga warqabi. Ajiquule as'alu Allah subxaana halkaasaan ku joogsani biidn illaahi tacaala. War muslimiine, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, isku xishooda, naftiinna u dane. Macnaha waxaa weeye nafteenna ku jirtaan inaan u daneeno ummad, inaan u daneeno. As'alu Allah subxaanahu wa tacaala an yahdina jamiican ila alxaqi wa ila tariiqi almustaqiim. Wasala allahu calaa Muxammad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أجر حسنات aan la soo koobi karin Ilaahay ka siiyo Sheekh Cabdullaahi Abu Maxamed ayaa cashirkaasi inala socodsiinayey. Ogeysiis.